Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 6da bisha 8aad 2025-ka, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta, goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah khilaaf xoogan ayaa ka dhex dhashay waraaq ka soo baxday qaybo ka mid ah isimada reer Sanaag iyo weliba isimada kale ee dhigooda, gaar ahaan gobolka Sool. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaan idinka dabageeyo waraaqdaas halka ay ka soo baxday iyo weliba reer Sanaag oo ka soo jawaabay isla waraaqda, halka dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa in doorashada si toosa looga reebo Jamaal oo ah musharax u taagan xilka jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Runtii xaaladdu way adkaatay, halkii u adkeed ayay maraysaa. Ninkii jiray muxuu yidhi? "Qardhoo quman baan ka qaylinayee, ma haddaan galay," buu yidhi Qaaba Qowseyn. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhibataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba marka koowaad waraaqda iyo xogteeda ayaan idinka dabageyn doonaa. Waxaaba laga yaabaa qaybo ka mida in aysan weli arag waraaqda. Waxaa ku qoran in doorkan ama sanadkan ama doorashadan loo daayo madaxtinimada, aanan lagula tartamin reer Sool ama beesha Dhulbahante, in faraha looga qaado 5tan sano. Laakiinse isla markiiba jawaab deg dega ayaa ka timi. Bal marka koowaad waraaqda aan idinla wadaago, aan idin akhriyo cidda ka shirtay, cidda isku raacday iyo weliba cidda saxeexdayba. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha 8aad 2025-ka, waxaa kulan yeeshay xubno isugu jira dhaqan iyo weliba aqoon-yahan ka kooban labada maamul ee ku midoobay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kuwaas oo kale ah SSC Khaatumo iyo Maakhir, iyagoo tixgelinaya, siinaya duruufaha gaarka ah ee jira iyo weliba danta caamka ah ee maamulkan la yagleelay, sidoo kalena tix raacaya heshiiska ku lifaaqan dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dhigaya in madaxweynuhu yahay meerto. Isimadii iyo aqoon-yahankii kulanku u fadhiistay waxay isku waafaqeen in 5ta sano ee hore in xilka madaxweynuhu ka yimaado deegaanka SSC Khaatumo, halka 5ta sano ee xigtana uu ka imaanayo deegaanka Maakhir. Saxiixayaasha: afhayeenka isimada SSC Khaatumo iyo weliba Garaad Cabdulaahi oo isna matalaya dhinaca kale ee gobolka Sanaag. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu gudagalno. Waxaan filayaa waraaqdan inaad aragteen, aniguna hadda aan si toosa idinku akhriyay. Waraaqdan macnaheedu waxa weeye 5tan sano reer Soolow qaata idinku madaxtinimada, annaguna 5ta sano ee dambe ayaanu leenahay. Haddaba ogsoonow oo mid ku darso, dastuurka kuma qorna in cid keliya loo xidho madaxtinimada. Waxa aa ku qoran in madaxweynaha uu yahay tartan toosa oo loo wadagalayo. Qof kasta nasiibkiisa ayuu aaminayaa, kii helana ayaa noqonaya madaxweynaha 5ta sano ee soo socda, ama reer Sanaag ha helaan ama reer Sool ha helaan. Laakiinse kulankan ayaa la sheegay in uu dhex maray dad kooban, walowba xogo fara badan aanu raadinay, qaybo ka mida garaadadu ay iska fogeeyeen, welibana ay sheegeen in aysan kulankan dhacay waxba aysan ka ogeen. Haddaba maxaa dhacay markii ay waraaqdan soo baxday? Qaybo ka mida reer Sanaag ayaa iyaguna hadlay, welibana afka furtay oo sheegay in uusan matalin.
In uusan matelin Garaad Cabdikariin Garaad Cali Garaad oo ah garaadka waraaqdan ku saxeexan, welibana sheegay in 5tan sano ee hore loo daayay reer Sool. Haddaba xogta muhiimka ah aynu gudagalno. Ninkii Jamaal ahaa ayaa lagu dhegan yahay. Kolley anigu waan ogahay oo macnaha waxaa la isleeyahay wareegga labaadba la islama gaadhayo haddii uu Jamaal uu noqdo musharax oo weliba uu doorashada si toosa u soo galo, walowba filinkani ay ka dambeyso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay doonayso sidii Jamaal meesha looga saari lahaa. Ugu dambeynse reer Sanaag iyagii baaba diidayba, waxa ay taagan yihiin hawsha 50-50 ayaa laisku ogaa, maxay tahay cid ha loo xidho madaxtinimada? Qof walbaaba nasiibkiisa ayuu qabayaa. Waa in si toosa macnaha doorashadu xor iyo xalaal waa inay noqoto, mana dhici doonto in hal qof keliya loo xidho. Runtii waraaqdan ayaa hadalhayn fara badan ka dhalisay bulshada gobolada Waqooyi Bari, haddii ay tahay reer Sanaag iyo weliba reer Soolba. Ilaa iyo hadda waa lala yaaban yahay, sababtoo ah cid isku raacday ama ku heshiisay ama shir weyn oo dhacay oo si toosa loogu xidhay hal qof ilaa iyo hadda ma dhicin, mana jirto. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay waraaqdan iyo waraaqihii ka horreeyeyba inay si toosa uga soo baxayeen dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii haddii doorasho la galayo, waxaa layska ilaaliyaa wax walba oo mugdi mugdi keenaya, wax walba oo dhibaato hadhowto u keenaya doorashada. Haddii ay doorashaba ay tahay, qof walowba nasiibkaaga aamin, sababtoo ah cilmu qaybka cid ogi hadda ma jirto. Ilaahay hadda subxaana wa tacaala wuu og yahay cidda madaxtinimada noqonaysa, wuu og yahay Alle, wuu ka warhayaa magaciisa hebel hebel ayaa noqonaya, laakiinse innaga masaakiinta ducafada ma ogin cilmu qaybka. Waa sababta laynooga qariyey. Masaalaxadeenna oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ayay ku jirtaa, isaga ayaana garanaya. Isku soo wada duuduub, beesha Warsangeli way diideen waraaqdan soo baxday laguna sheegay in loo xidho reer Sool madaxtinimada, taas oo weliba caddaynaysa in hawshani ay tahay hawl laga soo qorsheeyey in madaxtinimada loo xidho cid gooniya, madaxweyne ku-xigeenkana ay iyagu si toosa ay u qaataan, walowba ay xafladdii habeen hore ay ka dhawaajinayeen in ay doonayeen madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Hase ahaatee markii dambe beelweynta Fiqishini ayaa runta u sheegtay oo tiri: guddoomiyaha baarlamaanka iska iloowa, macquulna ma aha in aad labadoodaba aad isku qaadataan, beelihii kale oo jooga inaad labadaba madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan aad labadoodaba isku qaadataan. Runtii waxaa kale oo jira khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan isla beesha Warsangeli. Dhibaatada oo dhami waa xaggooda, iyaga ayaan isku qiblad u tukaneen, kala dhinac bay salaadaha u kala xidhanayaan. Dhibaatada oo dhan waa iyaga gudahooda, isma aaminsana, iskuma kalsoona. Kuwa halkan kuwa magacaabaya, kuwa kale halkanay dareerinayaan, cid kale halkanay wataan. Macnaha waa wax markii horeba orod iyo ururis lagu wada keenay ee ma aheen wax si toosa loo soo xulay, waddadii caadiga ahaydna loo maray. Haddaba kolley hadda xaaladdu wax walba way dhaceen, howluhuna meel fiican bay marayaan, laakiinse waxa mugdi mugdi keenaya, waxa keenaya khilaaf, waxa keenaya dhibaatada oo dhan dhammaan waa in si toosa la isaga ilaaliyo. Haddaba waxaanu sugnaa haddaba go'aamada dambe ee ka soo bixi doona garaadada SSC Khaatumo ama garaadada reer Soolba, waayo sababtoo ah haddii aynu sheegano garaadada reer Sool, reer Sool baynu dhahnaa mise reer SSC Khaatumo, maadaama magacii la bedelay, lama dhihi karo garaadada Waqooyi Bari haddaynu dhahno, dee garaadadu ma kuwii Sanaagba, ma kuwii halkana, lama kala garanayo. Marka waxa fiican in la caddeeyo si bulshaduna ay xogta iyo warbixinta iyaduna ay si toosa u fahanto. Haddaba waxaan suganaa shirka jaraa'id ay qaban doonaan ama baaqa ka soo bixi doona saacadaha soo socda. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe masoodhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.